Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligayo dhammaantiin? Markastoon isku soo noqono amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, maasha Allah. Hayehe, waa support kale, waa dhiirigelinteenii aada iiga barateen ee dhuudhuujinta ila garta barnaamijkeenii cashir bixinta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha cashir bixinta fadhiyo dhammaantiina waa idin salaamay. Ii soo dhawaada adinkana, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saacad kastoon idiin adeego, su-aal kastoo idinkaga jawaabo, Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha sida guud iigu xiran, su-aalihiina adinkana aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin. I hope intaan ka gaaro inaan kasoo jawaabo xilli kasta. Adinkana kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa dhinaceyga ka faa'iidaan Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programkan waa cashir, nafaqadiisa ama adeegiisa waxaa arki karo dadka aan la shaqeeyo. Marka adinkana ii soo dhawaada, wixii aad kasii faa'iidiin dhiirigelinta ayaga loo wado, Allaha barakeeyo. Mar koobaad iyo mar labaad soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaanaan hadda joogno, channelkeena Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, waa meesheeni waanada iyo dhiirigelinta. So welcome, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Saa idiin sheegaba, programka dhowr qeybo uu kala baxaa, dhiirigelintiisa kalena waa ka arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Tan waxay ku socotaa gabdhaheena Ilaahay oo u guntay ee uurka leh ama xaamilka ah ayay ku socotaa. Marka si guud haddaa iigu xiran tahay oo Ilaahay ilmo ku siiyana, maasha Allah, Allah kuu adkeeyo. Si gaar haddaa iigu xiran tahay oo Ilaahay kuu guntay oo dabiibka aa ku jirtidna, Allaha kuu adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha uurka lahow, insha Allah, bal sevenkan wax badanaa layska jiraa. Hadday tahay xanuunka jiro, Allaha na ilaaliyo, Allahana xifdiyo. Il ilmi ilaali kartee ama qofna isma ilaali karee, Allahana dhowro, aamiin yaa rabbi. Marka xilligan waa xilli adag adduunka maanta, xilligan ku jirno, Allah noo qafiifiyo. Waa xilli uu virus xun hawada ku jiro, waana xilli dadku ay xagga difaaca jirka dareemayaan low immune system ama difaaca jirka oo hooseeyo. Waxay ku dhacday ma naqaano, ma cimilada ah, ma nafaqada, ma kurbo kor alla ka jirto oo viruska jira iyo wax laga walwalsan yahaa, ma naqaano. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Maanta masajadan ka jawaabaya waxaa kamid ah: gabadha hadday iska durto duriga ama hergabka, uurka wax miyuu ka yeelaa? Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Anu un kuma dhihi karo shaqsi ahaan intaan beri duri ama hargab iska duray aan uur qaaday oon cillad kala kulmay, kuma dhihi karo. Weligeena layma durin haddaan runta idiin sheego, laakiin dadka inay isduraan ay hargabka iska duraan waad ogtihiin. Wax la noqonaa marka Ilaahay baa ogtaas. Mida aniga kugu dhaama maaha, ee mid aad dhakhtarkaada kala xiriiri karta waaye, amaba commonka hadday gabaru intay hargab iska durtay qurbaha joogto amaba wadankii, I don't know, kabacdina ay talo nooga hayso, jazaakallah, waa noo sheegi kartaa. Meesha waa meel talo, aniga kaligeyna maaha inaan talo ka dhiibta, adigana waa dhiiba kartaa. Talada talo kheyr qabta Allaha ka dhigo, talo waa tii Ilaaheeye. Taasu waa mid. Su-aal kaloo muhiimay gabdhahana weydiiyeen oy talo u rabaan: ninka haddii la duro oo laga duro hargabkan coronavirus, miyo fertilitygiisa muu xumaadaa? Marka waxaa la sheegayay gabar Maraykanka madow, gabdhaha madow heese ah, maxaa layidhaha, Nicki Minaj maa layidhaha, waxsaasa magaceeda, ayaa waxay tiri: "Cousinkayga ayaa cirbadahan coronavirus ka qaatay, haddana wiilkii wuxuu noqday impotent I think, like wiilkii wuu ka fariistay, mashiinkiyaa ka fariistay." Marka soo dhawaada, maanta waxaan u fariistay qaybta dambe barnaamijka hooyada iyo dhallaanka ama dhoodhoojinta xagga gabdhaha uurka leh ama gabdhaha isdiyaarinayo ama gabdhaheena raximka nadiifsana ama dabiibka ku jiro. Su-aalo badanaan ka jawaabayo. Marka su-aashan oo impotentka ama mashiinka uu ka fariisanaya xaajimaco cirbadda maa keento, gabdho badan ay weydiiyeen oo reer dabiib ah.
I have no idea. Amar usoo socday inuu yahay Xaaji Macow iyo ciladan inay cirbadda keentay. Waxaadan odagaa weligaa ku arkin ama odagaada ama soojkaada weligaa ku arkin cirbadda markuu isku dhuftay hadday howshaa soo booday, de anigu ma aqaan, laakiin sheekada Nicki Minaj inay jirto waxaan ka arkay social mediaha. Dood badanaa laga furay. Waxaa ka hadlaya madaxda Mareykanka oo dhan. Gabadha cirkaa lala galay, meel Twitter la yiraha lagu jiidayay, wax proof oo caday keentay, warqado wato oo ninkii walaalkeeda ahaa in adeerkeeda uu ka fariistay mashiinka. Sheeka adagaa meeshaa ka jirtay. Soo gabdhihii Soomaaliyeedna dad badanaa dhahooyo xajigii interest ma haayo, mashiinkii baa hirighirig ka galay, fertilitygii amay damage tahay. Yaa og? Cid og ma laha, waayo waxaan dhan waa wax adduunka ku cusub. Laakiin mid haddaa idii sheego, dadkan westernka ama qurbaha inay naftaada badbaadiyaan, inay fertilitygaaga badbaadiyaan, Allahna badbaadiyee, waxay marka hore soo dhaweystaan in adiga lagu badbaadiyo. Fertility waa wax dambe, wax iska ma aragtay ya haddii la doono waay. Marka annaga muhiimay noo tahay nafteenna, waxaan ka horumarinaa owlaad Ilaahay inuuna siiyo. Owlaadaan ka fikirna, aad uga taxadirnaa, laakiin ayagu aday kaa fikiraan. Soo markii cirbadda lasoo saarayay, marka hore laguma soo baroobeyn taranka inay wax yeelayso. Marka su-aalo aada u fara badanaan maanta arkay. Kheyr Allaha idin siiyo. Bal dhakhaatiirtiina kala xiriira, kana taxadira hadda kabacdi haddaadan weli isdurin, bal kasii fiirso. Aniguba ma durni. Marka soo dhawaada, kumana tala jira inaan isduro, cabsi aan cirbadda ka qabo waay. Marka abuurta kheyr Allah ka dhigo. Igu dayo kuma lihi, laakiin xoraa taayaa, go-aankaaga adaa iskale. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dad badan aan ku arkay TikTok iyo meelo badan aan ku arkay oo markii la duray kabacdi qofkoodii uu qalaf yiri. Marka xoogaa fulaya iska waa itqaani saaxiibtiin phobia iska qabtaay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhalada kaliix ma ka qabi phobia, cirbadana waa ka qabaa. Soo dhawaada, Allahana xifdiyo. Cirbadu wax ma haysee, Ilaahay baa waxaaye. Allaha noo kala dheerdheeray, Allahana xifdiyo. Soo dhawaada hooyadii dhallaanka. Marka kusoo dhawaada programkan, wuxuu kamid yahay Dabiib iyo Dadaal, waa care, special care waaye. Kheyr Allah ay siiyo. Haddaad uur leedahay iyo haddaadan uur lahaynba, waxaan idin dhahaa Allaha idin dhowree, is ilaaliya, isnafaqeeya, is ogaada, wax ka fahma marxaladiinan specialka ah. Marka gabdho badanaa dhahay xanuunaan la kulmay walacii. Marka ma walacaad kala kulantay mase xanuun kalaa jiro? Midda kale, gabaro hadday uur leedahay, ani mar walba waxaan idin dhahaa dhakhtarka la xiriira. Yes, walaca waa lagu xanuunsadaa, ciladuu keenaa aan la soo koobi karin. Maybe waa ciladahaas waxaad arkaysiin intiina Ilaahay ilmaha u guntay ee hadda reer dabiibaho programka ku jirto. Jir xanuunuu leeyahay walaca, lalaba saa-iduu leeyahay, cuntada dhanaa laga yaaba inaan ka go'do, qandho anytime iska imaanaysuu leeyahay, hurdo badanuu leeyahay. Marka ma ogi heesaa dareemaysa, xataa calool istaaguu leeyahay walaca, matag badanuu leeyahay, naasa xanuunuu leeyahay, dhididuu leeyahay, qaboobuu leeyahay, timahaa ku xanuunayo, kusoo ruqaayo, salka kasoo ruqi karo. Wax kastaa la kulmi kartaa, ilkahaa lagu kacaa iyo ciridka ku dhiigi karo, because fitamiin badan uu jirka qaadanaya beebigii. Marka markaa uur yeelatay, waxa aa kala kulantay ma wada aha cilad permanent ah. Waa cilad haddaad xataa bararsan tahay aada shuuqi doonto, hadday caloosha ku taagan tahay ay kuu socon doonto insha Allah, hadday hurdada habeenkii kaa wareerto, maaragtay, maalintii xataa seexo, way kuu saxmi doontaa hurdada. Naasuhu hadday ku barbarareen ay culays ku noqdaan, way shuuqi doonaan, caanaha ku jiro. Marka waa xilli jirkaaga uu sidii mashiinkii shaqeynaye. Allaha kula heshiisiiyo. Amba kula midaana waa soo arkay xilli aan ilmo dhalaayay, cillado aanan maanta soo koobi karin aan ka arkay. Inkastoo sakaraad aanan nafta layga dhowrayn oo dhakhtar lay dhigin, oo inta badan ani dhakhtar intaan gala faleembooyin layga taaga, uu gabadha waa isku dhex yaacda lay dhihin. Alxamdulilah, inta badan inta xataa faleembada laygu soo mudo markaa soo qaataan gurigeyga aadayay. Laakiin dadka qaarkood aaday u tabcaanaan, 12-ka maanta oo dhan wax ka deganaa male. Marka beebia isku diyaarinaa, walacna ma rabo, badaan galaa inaan qoyana ma rabo waa. Marka walacba meesha hadduu soo galo, kolay hurdo aa ka kici weyse xataa waxlee waa imaanaa. Laakiin dhakhtarkaada ka wareyso nuunaha iyo caafimaadkiisa, gudaha raximka uu ku jiro sida uu yahay beebiga, korriimahiisa. Xataa calooshaada la cabiri karaa sayskeeda inuu cunuga kuu korooyo. Dhiigagaagana waa laga arki karaa nafaqa darro inay ku hayso, dhiiglaan inay ku hayso. Marka wixii kaa dhidhiman dhakhtarkaa kuu qoraayo.
Dhiiggaagana laga arki karaa, dhakhtarkaagana wareyso. Isku day insha Allah inaad duceysato, inaad seexato iyo inaad cuntada isku dhibto. Haddaadan isdhibin waa angegey. Haddaa angegtidna mararka qaar waxaa dhacdo xataa angagaas badan inuu koosgareeyo cunuga weydkiisa inuu dhaco ama cayilkiisa ama koriimihiisa inay hoosu dhacdo, amaba rixinka uu is yiraahdo hooyada ilmama kori karto, hadhowna ilmihii uu bilaabay inuu dhiig furo kaa dilmo. Marka cuntada isku dhib. Mida kale, nervous xun aa la noqdaa gabdhaha qaar markay walacaan. Marka ehelka ha iska baabi'inin oo ha ku qaylinin oo haddee nolosha ha qarribin. Walaca wareer badan uu leeyahay. Markaa walaca ka baxdo, wareerkiina waa baxaa, dadkiina waa sida abaar way tegaysaahe. Waxaa daran yaa raadkay reebayso ama eentay reebayso. Walaca wuu baxaa, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ninkaaga ku fahmin inaa hurdo u baahan tahay, inaa cunno yaroo aad ka heshay u baahan tahay, inaa hadal macaan u baahan tahay, in lagu caawiyo nolosha lagaa caawiyo, hawsha guriga iyo in lagaa xigsado inaa u baahan tahay. Maybe inuu fahmi waayo ama inuu yidhaha ma kari karaayo shaqadii bannaanka tii guriga ma isku wadi karo, maybe inuu kugu adkaado. Laakiin bal adiguna wax qabso. Inta yaroo xataa sariirta aad ka degayso, guriga aad dhex marmarayso, waxyaabo iska qaqabsanaysid, adi xataa way kuu fiican tahay. 12-kii maanta oo dhan ma lays wari karo. So inaad nasato way kuu fiican tahay, qaas ahaan haddii ilmihii uu hoosu soo dego kale, haddaad halis maarata hadda ka hor aad gashay oo ilmo hore kaa soo dilmeen oo kale. Haa, totally familiga markaas waa inay maaragtay ku caawiyaan saad u seexato ood u nasato, ilmahana Allaha ku nageeyo riximka. Marka please, khayr Allah i siiyo, naftiina u naxa, Ilaahay barya. Ibni aadan wax ma qaban karo. Walaca isbedelkiisa ku talagal haddaadan hadda weli qaarkiin uur qaadinina, Ilaahay idii sahlo. Intiina uurka lehne sabar, qaas ahaan gabdhaha aan weligood soo dhalin oo walacaba ku cusub yahay. Midda kale, adiga naftaada waraabi. Ubaxii la waraabiyaa layidhi wuu nuuraa. Farxadda ku waraabi, ducada ku waraabi, cunno wanaagsan ku waraabi. Su-aalo badan badan badana ay weydiiseen, intaan ka jawaabi kara maanta waa ka jawaabi, ilaa haddaan ku jiraa oon idii kaga jawaaboyaa. Marka hooyada iyo dhallaanka waxaa loogu talagalay gabadheena uurka isku diyaarinayso ama gabadheenii uur leh inay bal maaragtay ku nasato brograamadan, wax ka faa'iido, waxyaabaha hooyada uur kale u fiican ay ka barato, hadday tahay cunno, hadday tahay wax kaloo la isticmaalo, bal saa afaarahaaga adigana aa gaar ugu ogaatid. Marka insha Allah afaarahaada ogow. Waxyaabaha idii soo diraayo dabcan gabadha xaamilka isticmaasho ama gabadha uurka leh ama gabadha isdiyaarinayso, Ilaahay ha idiin sahlo. Saddexdaas hooyo waa muhiim. Xataa gabadha umusha ah waa muhiim, iyadana waa inay fahanto waa umushii iyo xaalkeedii sax. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Su-aalo badan badan badana isoo weydiiseen, kala nooc nooca isoo weydiiseen. Intii aan ka gaaro oon idinku dhaamo waa idinkaga soo jawaabay. Intaan idinku dhaamina insha Allah, hadday dhakhtar tahayna dhakhtarkiina u taga, haddaa culamo u baahantihiina qur-aanka Ilaah isku aqriya, amaba adiga intaad taqaanid isku aqri ama sawjkaada kugu aqriyo. Hadda waa kaas ah, adduunya beenley orod laguma gaaro, maalin walbana kiis cusubaa soo baxaayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Brograamkana waa brograam dhiirigelin, hadday tahay si qaasa gabdhaha u fadhiya meelaha hoose iyo hadday tahay sida guud gabdhaha iigu xiranba, waa dhiirigelin. Adigana naftaada u ogolow inaad dhiirigelisid. Sidoo kale insha Allah naftaada sii fursad ay ku nasato, ay wax ku fahanto. Waayo xilli hadda marka la raadinayo ilmo, gabdhaha raadinayo Allah u sahlee, xiise waxaa ku haayo mar le haddaa uur yeela lahaa. Uurkii markii la yeesho oo mushkilad keeno oo muto keeno oo dhiig la-aan keeno oo wareer keeno oo adiga dhan aad dawaqsan tahay oo maalinta kula dheer tahay, xilligu waa adkaan karaa. Laakiin shalay markaa raadinaysa oo maalin walba aad test iska qaadaysay, jacayl badanaad haysatay, sooma muxubo badanaa u qabtay ilmaha. Marka muxubadiina waatanaa waa jirta, wax la tiriyay taagtood gaaban 9 bilood leh waaye uur qaadista haddaanan amar kala dhicin. Marka kheyr Allah ay siiyo, hala sabro saaxiibadeeda qaaligayo. Insha Allah hooyadii maanta isku buuxdo, afar indhoodoo nabada Allah idinka dhigo. Gabadheena aan weli Ilaahay ilmo u guntin, adigana si sahlan Allah kugu siiyo. Gabadheena umusha noqonaysa mardhow amaba dhashayna Allah kuu fududay, umushii caafimaad isku xambaarsato Allaha kaa dhigo. Marka hala sabro, aamiin yaa rabbi. Dhinac walbay noqotaba hala sabro. Dhiirigelin wanaagsan, nafta u sabar.
Waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad ducaysataan. Xilligu waa run, waa xilli adag. Gabdhaha maanta waxay ii reebeen message ay leeyihiin: "Umulaanahay, baby corona ma ku dhacaa?" Of course, newborn baby wuu ku dhacaa hargab, marka wax kastaa ku dhici karo, Allaha ka xifdiyo. Marka way fiican tahay haddaa umul tahay inaadan guriga ka bixbixin. Adigii baa nugul, cunugiyaa nugul. Marka Allaha ilaaliyo, annaga mis ilaali karne, Allahana dhowro. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Yaa su'aal kasta waa la weydiin karaa. Commentka haddaan ku arkoon idiin akhrinaayana waa idinkaga jawaabaa, sida gaarna sidoo kale. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawaada hooyadii dhallaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.